Aqalka sare waxa uu metelaa dowlad goboleedyada SSC Khaatumo, waxa uuna ka kooban yahay 54 xubnood iyo matalaadda gobolka Banaadir, sida lagu xaqiijin doono cutubka shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu ku soo kordhiyey qodobka 14aad laba faqradood oo cusub oo kale ah siddeedaad iyo sagaalaad, una dhigan sidan: xubnaha aqalka sare ee SSC Khaatumo waxaa lagu soo dooranayaa caasimadda SSC Khaatumo. Haddii ay doorashada aqalka sare ka qabsoomi weydo dowlad goboleed ama SSC Khaatumo duruufo jira awgeed, waxaa xubnaha aqalka sare ee ka soo jeeda deegaanadaas dooranaya codbixiyayaasha diiwaangashan ee deegaanada kale ee guddigu u asteeyo. Waxa uu ku soo kordhiyey qodobka 20aad faqraddiisa labaad ereyadan loo xidho qoondada haweenka oo ah 30%. Waxa uu ku soo kordhiyey isla qodobka 20aad faqraddiisa afraad sida uu dhigayo qodobka 54aad faqradda 2 ee dastuurka kumeelgaadhka ah. Waxa uu ka dhigay tirada caasimadda Muqdisho ee halkan waxaa ku qoran 125, laakiin la tashi gobolka aanu la samaynay oo dheeraada waxa uu ka dhigay caasimadda Muqdisho inay golaheedu noqdo 97 xubnood. Sidoo kale isla qodobkan waxaa faqraddiisa afraad darajada E ee degmooyinka caasimadda Muqdisho laga dhigay 27 xubnood, halka darajada B laga dhigay 21 xubnood. Waxa uu ka dhigay qodobka 22aad faqraddiisa shanaad in soo jeedinta darajo u samaynta degmooyinka caasimadda Muqdisho ay ka timaaddo duqa caasimadda, halkii ay ka ahayd inay wasiirka arrimaha gudaha ka timaaddo. Duqay ka imanaysaa, wasiirka arrimaha guduhu u gudbinayaa sida uu qodobku dhigayo, oo golaha wasiirada u gudbin doona, markay ansixiyaanna madaxweynuhu uu digreto ku soo saari doono. Waxa uu qaabeeyey faqradda saddexaad ee qodobka 35aad, waxaana u dhigay sidan: xisbiyadu marka ay soo xulayaan musharaxiinta doorashooyinka uga qaybgelaya waa inay fuliyaan qoondada haweenka oo ah ugu yaraan 30% xubnaha la dooranayo ee liisaska xisbi kasta, iyadoo saddexdii kursiba mid ka mid ah ay haween keli ahi ku tartamayaan. Waxa uu ku soo kordhiyey qodobka 42aad faqraddiisa toddobaad oo u dhigan sidan: urur ama xisbi kasta marka uu soo gudbinayo liiska musharaxiinta waxaa ku waajib ah inuu soo gudbiyo qoondada haweenka ee 30%, isagoo xaqiijinaya in saddexdii kursiba mid uu haween yahay. Waxa uu wax ka beddel iyo dib u habeyn ku sameeyey qodobka 86aad ee ka hadlaya nidaamka qaybinta kuraasta iyo codadka ee golaha shacabka, una dhigan sidan: xisbiga gudihiisa musharaxiinta waxa ay u kala guulaysanayaan sida ay u kala cod badan yihiin, iyada oo la dhowrayo habka saami qaybsiga beelaha Soomaaliyeed. Beel wadaagta kursi lambar oo ka soo baxda xisbi siyaasadeed mar labaad ama saddexaad kama soo bixi karta xisbi kale. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha waxa uu marka koowaad ku dhawaaqayaa kuraasta xisbiga ugu codadka badan, waxaana soo baxaya musharaxiinta ugu codadka badan ee tirada guud ee xildhibaanada uu xisbigu helay. Marka labaad waxa ay guddigu qaybinayaan kuraasta xisbiga labaad kaalinta labaad galay ku guulaystay, waxaana soo baxaya musharaxiinta ugu codadka badan ee aan ka soo jeedin beelaha ku guulaystay kuraasta xisbiga kaalinta koowaad galay. Marka saddexaad waxa ay guddigu qaybinayaan kuraasta uu xisbiga kaalinta saddexaad galay uu ku guulaystay, waxaana soo baxaya musharaxiinta aan ka soo jeedin beelaha aan ku guulaysanin kaalinta koowaad iyo labaad. Kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland waxa ay ugu kala guulaysanayaan sida ay ugu kala cod badan yihiin oo noqonaysa horreeyaa dheereeya. Haddii ay dhacdo in laba murashax isku cod helaan, waxaa guulaysanaya musharaxa xisbigiisu ugu codadka badan yahay. Kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee ka soo jeeda beelaha laga tirada badan yahay oo noqonaya horreeyaa dheereeya. Haddii ay dhacdo in laba xisbi laba musharax ay isku cod noqdaan, waxaa guulaysanaya musharaxa xisbigiisu ugu codadka badan yahay. Astaanta kuraastu waa tirsiga ama lambarka kursiga oo ah golaha shacabka. Waxa uu ku soo kordhiyey qodobka 69aad faqrad cusub oo ka noqonaysa nuqulkan faqradda saddexaad una dhigan sidan: kuraasta xildhibaanada aqalka sare ee ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland waxay xisbiyadu ugu kala guulaysanayaan sida ay ugu kala cod badan yihiin saamiga codadka ansaxay ee ay xisbiyadu kala heleen. Waxa uu ku soo kordhiyey faqradda koowaad Iyo labaad ee qodobka 71aad oo ka hadlayey buuxinta kuraasta bannaanaanta xubinta kaydka ah. Waxuu ku soo kordhiyey qodob cusub oo ka noqonaya nuqulka qodobka 75aad, kana hadlaya kala dirista golayaasha deegaanka. Waxa uuna u dhigan yahay sidan: golayaasha deegaanka ee dalka waa la kala diri karaa iyaga oo aan dhammaysan muddaxileedkooda. Xaaladaha lagu kala diri karo iyo qaabka loo kala diri karaa waxaa ka mid ah marka ay saddex kalfadhi oo isxiga sabab la'aan u qabsan kari waayaan kulan, marka ay dhacdo in khilaaf iyaga gudahooda ah uu ragaadiyey shaqadii loo igmaday, marka ay saddex meelood oo meel oo xubnaha golaha deegaanka ah ay soo jeediyaan isla markaana ay ansixiyaan saddex meelood oo laba, marka uu guddi gaar ah oo madax bannaan uu u magacaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay baadhaan gefafka dhacay ee golaha caasimadda ama golaha degmo oo ka mid ah caasimadda ee lid ku ah xilgudashadooda ay warbixin iyo talooyin hufan ka soo gudbiyaan. Marka uu guddi gaar ah oo madax bannaan oo uu magacaabo hogaamiyaha dowlad goboleed ama SSC Khaatumo ay baadhaan gafafka dhacay ee lid ku ah xilgudashadooda ay warbixinna ka soo gudbiyaan. Marka ay dhacdo xaaladaha ku xusan faqradda labaad ee qodobkan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu kala diri karaa golaha caasimadda ama golaha deegaanka ee degmo ka mid ah caasimadda. Marka ay dhacdo xaaladaha ku xusan faqradda labaad ee qodobkan, hogaamiyaha dowlad goboleed ama SSC Khaatumo waxa uu kala diri karaa golaha deegaanka ee degmo ka mid ah degmooyinka maamulkaas. Haddii ay dhacdo mid ka mid ah xaaladaha ku xusan faqradda saddexaad iyo afraad ee qodobkan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama hogaamiyaha dowlad goboleed ama SSC Khaatumo waxa uu magacaabayaa maamul ku-meel gaadh ah inta laga dooranayo golo deegaan oo cusub muddo 6 bilood ah. Sidoo kale guddigu waxa uu soo kordhiyey faqrad cusub oo noqonaysa nuqulkan ka noqonaysa qodobka 76aad oo ah maamuuska xayuubinta duqa caasimadda Muqdisho, ku-xigeennada iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo ku-xigeennadooda, una dhigan sidan: maamuuska xayuubinta duqa caasimadda iyo ku-xigeennada ama guddoomiyeyaasha degmooyinka caasimadda waxaa soo jeedin kara saddex meelood oo meel ee golaha caasimadda ama golaha deegaanka ee degmada. Maamuuska xayuubinta duqa caasimadda ama guddoomiyeyaasha degmooyinka dowlad goboleedyada ama SSC Khaatumo waxaa soo jeedin kara saddex meelood oo meel ee golaha deegaanka ee degmada. Mas-uuliyiinta kor ku xusan waxaa maamuuska xayuubin lagu samayn karaa haddii ay dhacaan sababaha soo socda: xilgudasho la'aan jidh ahaaneed ama maskax ahaaneed, ku xadgudub dastuur iyo jebinta xeerarka dalka u yaal, maamul xumo baahsan, musuqmaasuq iyo ku-tagrafal awoodeed, iyo ku kicidda falal anshax xumo oo liddi ku ah shareecada Islaamka iyo dhaqanka suuban. Haddii ay dhacdo in duqa magaalada ama ku-xigeenka lagu sameeyo maamuuska xayuubin, golaha caasimadda ama golaha deegaanka ayaa iska dhex dooranaya xubintii buuxin lahayd booskaas. Waxa uu soo kordhiyey qodob cusub oo ka noqonaya nuqulka qodobkan qodobka 82aad oo ah doorashooyinka kala duwan ee dalka, una dhigan sidan: dhammaan heerarka kala duwan ee doorashooyinka dalka, ha ahaadaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, hogaamiyeyaasha dowlad goboleedyada ama SSC Khaatumo iyo ku-xigeenadooda, golayaasha wakiilada, golaha caasimadda Muqdisho, duqa caasimadda, guddoomiyeyaasha degmooyinka caasimadda, golayaasha degmooyinka dalka iyo duqa magaalada iyo ku-xigeenka, waxaa lagu dooranayaa si waafaqsan xeerarka doorashooyinka qararka, ururada iyo xisbiyada, iyo dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha. Doorasho kasta oo lagu qabto hab aan waafaqsanayn hannaanka ku xusan faqradda koowaad ee qodobkan waa waxba kama jiraan, null and void. Ugu dambayn, guddigu waxa uu guddoonka labada aqal, xubnaha sharafta leh, si xushmad iyo qadarin ku jirto uga codsanayaa in ay ansixiyaan hindisaha xeerka doorashooyinka qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qeyb weyn ka qaadanaya doorashooyinka iyo dowlad dhiska dalka. Waa mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha guddiga aad iyo aad u mahadsan yahay. Maanta waa akhrintii saddexaad iyo u codaynta heerka. Guddiga waa soo dadaaleen. Marka maadaama si fiican loo dhegaystay, waxaan rabaa codkii aan qaadaynaa, howlwadeenna ha isdiyaariyeen. Xildhibaanada iyo sanatarada sharafta leh oo dhigtiina siya Maaragtay natiijadii maaragtay si aan u gaarno. Xildhibaanadii sanatada sharafta leh, soo jeedinta siday guddiga u soo dhammaystireen, yacni guddoomiyaha nooga akhriyey, xildhibaanadii sanatarada ogol gacanta u taagay. Okay. Dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Okay, dejiya. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Okay, aye, natiijada soo qora. Xildhibaanada iyo senatarada sharafta leh, hal is dhegeysto. Koorumkeen wuxuu ku furmay marka hore 171 buu ahaa. Waxaa la dhaariyey xildhibaan cusub oo golaha shacabka ka mid ah, wuxuu isu bedelay 172. Aamus hal qof aamusay, diido laba qof, ogol 169. Sidaas daraaddeed xeerka doorashooyinka waa ansax. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasiirka u yeera si maaragtay hadalkiis uu yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Okay, guddoomiyaha oo hadduu hadal hadduu maaragtay rabo, guddoomiye, waxba dhahaysaa bas wasiirkaan u yeernaa bes. Okay, wasiirka u yeer. Ha, haye.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Guddoonka labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal, guddiga kumeelgaar, guddiga wadajirka kumeelgaarka, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore iga guddooma salaan qiimo badan, sidoo kale iga guddooma mahadcelin iyo bogaadin ku aadan waajibaadka qaran ee sida xilkasnimada leh aada u gudateen una ansixiseen hindida sharciyeedka doorashooyinka qaranka. Ansixinta xeerkan wuxuu muujinayaa ka go'naanshaha labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya gudashada waajibaadkooda dastuuriga ah inay dalka ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah iyo oo xalaal ah oo ay shacabka Soomaaliyeed ku dooranayaan dadkii ku matali lahaa dhammaan hay'adaha la doorto, heer deegaan, heer dowlad goboleed iyo heer qaranba. Ansixinta xeerkan wuxuu damaanad qaad u yahay howlaha iyo habraacyada ay guddiyada doorashooyinku ku fulanayaan waajibaadkooda in ay dalka ka qabsoonto doorasho hufan, cadaalad ah, xeerarkeeda iyo habraaceeduna ay cad yihiin. Xeerkani wuxuu fursad siinayaa bulshada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay u tartamaan ururo iyo xisbiyo siyaasadeed oo loo siman yahay, uguna tartamaan dhammaan hay'adaha la doorto ee heerarka kala duwan ee dowladda. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaan si guud idinkaga mahadcelinayaa ansixinta dhammaan saddexda hindise xeereed ee la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka oo golaha wasiiradu soo gudbiyeen golayaasha baarlamaanka bisha Agoosto 2024. Ansixinta saddexda xeer waxay ku waajibinaysaa xukuumadda iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha in ay dalka ka qabsooto doorasho guud oo heerarkeedu kala duwan yihiin, iyada oo la raacayo laguna dhaqmaayo saddexda xeer ee aad ansixiseen iyo dastuurka dalka.
Ansixinta saddexda xeer waxaa kale oo ay meesha ka saaraysaa go'aanadii siyaasadeed ee doorashooyinka dadban iyo guddi ama xeer kasta ee doorashooyinka ee dalka ka jiray oo aan ka ahayn xeerkan guddiga doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha. Shirguddoonka labada aqal, xildhibaanada iyo sanatarada baarlamaanka sharafta leh iyo guddiga wadajirka ku-meelgaarka ah ee labada aqal, ugu dambayn waxaan mar kale halkan idinkaga mahadcelinayaa sida aad u gudateen waajibaadkiina dastuuriga ah uguna ansixiseen dhammaan hindisa sharciyeedyadii doorashooyinka dalka. Xeerkani waxa ay suuro gelinayaa xeerarkani in ay dalka ka qabsoonto doorashooyin toos ah 55 sano kadib, si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka la xidhiira arrimaha doorashooyinka ee aad halkan ku ansixiseen. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baa idinkugu mahadcelinayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wasiirka aad iyo aad u mahadsan yahay. Xildhibaanadii iyo senatarada sharafta leh, waad ogtihiin halkii bil aan ugu deeqnay qaranka inaan u ansaxino xeerarka muhiimka ah dalka horseedaysa dowladnimada, deganaanshaha dowladnimada iyo dimuqraadiyadda. Waxaa noo harsan saddexdii xeer, waa ku guulaysanay. Waxaa noo haray guddigii fulin lahaa. Haddaan guddiga lagu darin, xeerkii wuxuu iska noqonayaa qoraal intii la qoray meel la iska dhigay. Guddigaa noo harsan, ha la dulqaato. Maanta bisha waa 23, bishiin 7 maalmood ha ka harsan. Sida uga dhaqsiyaa badan ku dadaali doonaa insha Allah in loo soo gudbiyo guddigaas. Ilaa guddiga aan ka ansaxino, guusha ma dhammaystirna. Maalmahan hala dulqaato, waan guddigiina waan sugaynaa. Markaa guddigaas naga gudbo, waajibaad dastuuri ah baan gudinay aad iyo aad muhiim u ah. Marka waa mahadsantihiin. Maanta fadhigan waa noo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.